Iyadoo maalintii lixaad uu galay horyaalka orodka caasimadda Hargeysa ayaa galabta la orday 3000 ee mitir, kaalmana laga galay. Kaalinta koowaad ee orodka 3000 ee mitir waxaa galay Mustafa Cabdiqaadir Maxamed, kana tirsanaa kooxda Gaashaan, waxaanu orday 8 daqiiqo 39 ilbiriqsi iyo 56 senti. Kaalinta labaad ee orodka 3000 ee mitir waxaa galay Sakariye Maxamed Cabdi, kana tirsanaa kooxda Shaqo Qaran, waxaanu orday 8 daqiiqo 43 ilbiriqsi iyo 28 senti. Kaalinta saddexaad ee orodka 3000 ee mitir waxaa galay Maxamuud Xuseen Axmed, kana tirsanaa kooxda Gaashaan, waxaanu orday 8 daqiiqo 47 ilbiriqsi iyo 86 senti. Markii uu orodku soo dhammaaday, labada macalin ee kala hogaaminayay labada kooxood ee kaalmaha ka galay orodkii 3000 ee mitir ee galabta ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta, waxaana yidhaahdeen:
Runtii waxaan ahay macalinka Shaqo Qaran. Run ahaantii annagoo maaragtay orodku in badan uu soo socday, marka insha Allah imika kaalinta labaad baanu ku jirnaa horyaalka tartanka orodada. Marka kooxda Gaashaan baa naga sarreysa. Insha Allah hal orodun baa hadho shanta kuna. Marka insha Allah orodkaana insha Allah kaalmo fiican baanu keeni doonaa. Marka insha Allah halka waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha ciidanka Shaqo Qaran oo runtii asaguna wax badan noo soo qabtay, oo runtii inaan maanta halkaan nimaadno maaragtay asagu u sabab ahaa. Alxamdulilah. Waxaa kaloo halkan maaragtay iyagana uga hambalyeynaya orodyahanada ciidanka Shaqo Qaran oo runtii dadaalay, TV-ga qaranka, Tayo Qaran iyo TV-yada kale. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waad mahadsantihiin.
Anigu horta magacaygaan isku sheegaya waa Cismaan Cilmi Sheer, waxaanan ahay macalinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Gaashaan. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa ciyaartooyadii dadaalka sameeyey ee maanta halkan wacdaraha kusoo dhigay, annaga oo dhibcaha ku hogaaminayna ilaa dhibco 60 gaadhaya, 50 iyo dhowr gaadhaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa oonan marnaba ilaaweyn taliyahayaga Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo maxay hoggaankayaga Maxamed Cabdi Cabdulle, hoggaanka ciyaaraha Gaashaanla Sare. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marnaba ilaaweyn xidhiirka ciyaaraha fudud oo ugu horreeya guddoomiyaha dhammaan iyo xoghayaha iyo iyagoo isku wada duuban oo iyagu dadaal muujiyey. Maanta horyaalka halkaa lagu soo gaadhnay maanta dee waxa iyaga ayaa qabanqaabadooda iyo xoogaba lahaa, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah annagu koobka waan qaadnay, dabaaldegii baa noo hadhay insha Allah. Waxaan mar kasta leenahay saaxiibaday maanta dadaalayna waxaan leeyahay iyo kuwii maalintii hore ku guulaystayba waxaan leenahay halkaasaan dadaalka kasii wadaynaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka, Tayo Qaran oo Malcaba oo mar kasta iyaguna dhalinyarta la garab taagan.
Dhinaca kale waa kan Cabdiweli Aadan Faarax, xogayaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, kana warbixinaya orodkii 3000 ee mitir ee galabta soo dhammaaday, waxaanuu yidhi:
Waxaa guushu ay raacday maanta 3000 mitir. Waxaa kaalinta koowaad qaatay kooxda Gaashaan oo in badanna hogaaminayeyna dhibcaha tartanka. Waxaa kaalinta labaad ku guulaystay dhallinyarada Shaqo Qaran oo iyaguna runtii aan dab yar shidahayn, oo imika si aan arkayno dhibcahooda uu kor u soo kacay, oo filayna inay kaalinta labaad ee tartanka ay cidhiidhinayaan. Waxaa kaalinta saddexaad maanta 3000 ee mitir qaatay isla kooxda Gaashaan oo iyagu ah dhalinyaro aad u tababaran oo hogaaminaya tartanka, dhibcaha ugu badanna kooxda ilaa iyo haatan tartanka wata. Waxaa aad ugu mahad celinaya telefishinada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si wanaagsan oo hagar la'aan ah noola shaqeeya, noo tabiya.
Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.